عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب فضائل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Waxa weeye waa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh asxaabtiisii fadaaishoodii iyo fadligoodii ayuu kitaabkiisii yahay. Halkan waxaa inooga bilaabmaya kolley asxaabtii rasuulkii Ilaahay fadligoodii. Ee fadli guud ay wada leeyihinna waa jira, mid dee dad gaara ayaa in gaara ay ugu timi axaadiid khaasa oo inoo iman doonaana way jiraan. Muhaajiriin iyo ansaarna kolleyba jamaaco fiican ayuu ka soo naqlin doonaa, waana axaadiid muddo inoo socon doonta. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa sheekhu raximahullahu tacaala bal saxaabi keebaa la odhanayaa ama tacriifka saxaabigu muxuu yahay. Oo wuxuu yihi: baabu fadaa'ili asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waman saxiba ruuxii la saaxiibay annabiya nebiga, oo nebigii buu la joogay, waa la saaxiibay, aw ra'ahu suxba yaanay dhicinba uu muddo la joogay uu arkay oo amase arkay oo rasuulkii Ilaahay arkay, min almuslimiina xaaluu yahay muslimiinta ka midii markaa uu arkay ama la saaxiibay uu muslim yahay, fa huwa min asxaabih, rasuulka Ilaahay asxaabtiisuu kaba mid yahay. Bal sheekhu raximah llahu tacaala asxaabtii ama ruuxa saxaabi la odhanayo ayuu inoo tacriifiyey. Dee halkan waxa weeye axaadiistii baa maqsuudku yahay. Saa daraaddeed ama aimadu kutubta musalaxa iyo kutubta ay saxaabada kaga hadlaan, umuuraha ay dee ka hadlaan iyo jawaanibtoo ah tacriifkan ka sokow suxbasteebay kuba sugnaanaysaa iyo ama lagu garanaya inuu saxaabi iyo umuuro kale, taasi iyada halkan inooguma sugna, waayo axaadiistii baan bilaabaynaa. Laakiin tacriifkii ahlu cilmigu guud ahaan ay u badnaayeen ayuu inoogu tacriifiyeyoo ruuxaa suxba adigu saxaabi la odhanaya ruuxii rasuulka Ilaahay la saaxiibay, waana tii curfiga ahaydoo ama muddo la joogo badan ama muddo yarbee kaa saxaabi waa la odhanaya, isagoo muslimana waa kan inoo qaydee min almuslimiin. Hadduu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh mulaasamo uu laasimay aanu jirin, laakiin uu arkay, dee waxa weeyaan markaa waa arkay iyada kaasna dee isagiina waa ruux islaamnimo loo xukumayo, isagana saxaabi baa la odhanaya. Markaa ciddii rasuulka Ilaahay la saaxiibtay ee la kulantay ama la duushay ama dee waxa weeyaan la mujaalasootay, dee in suxba la odhanaya taasi waa arrinkaas guud ahaan baa isku waafaqsan yihin. Ee ciddii aragtay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, macnaa xataa fogaanba haba noqoto, dad aada u badan baa xajatulwadaac rasuulka Ilaahay kula kulmay, araggaasun ay uba ahaydba walow ay waxyaala kaba maqleen. Dad yaryar baa jiray oo iyagoo yaryar rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee arkayba. Marka dadkaasoo dhanna asxaabtii kol hadday islaam ahaayeen asxaabtii rasuulka Ilaahay bay kaga mid yihiin. Allahuma hadduu ilmuhu aanu mumayis ahayn oo rasuulka Ilaahay waa kaa ciyaalka ay u keeni jireen reer Madiina, iyagoo si marka uu dhasho si uu ama rasuulka Ilaahay taxniigii uguba sameeyo, ee waxa weeyaan iyagoo barako iyo khayr rajaynaya ay uba keeni jireen. Rasuulka Ilaahay waa taa loo keenay, waa aragti oo waa qolooyinka ay leeyihiin ru'yay leeyihiin, tamyiisba ma lahayn. Iyaga marka dadka caynkaasa miyaa lagu kaaftoomaya ru'yadaa xusuulkeed isagoon garanayn boon garashaba lahayn aragtidaa uu arkay, mise tamyiisiya waxbaa loo baahanaya? Kolley camalkay inta badan kuba socdaan qolooyinkan kutubta asxaabta dejisayna iyaguna ay kuba socdeen.
Qolooyinkaa yaryarna waxay ku soo dareen asxaabtii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, yaani tamyiis ba lahaanin beeb oo sida Maxamed ibnu Abi Bakrin iyo amhaashii oo kale saasay uguba dareen. Allahuma laakiin jaanib ay culimmadu ku baraarujiyaan baa jirto. Dadka yaryaraa een garasho lahayn ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh mujarada ru'ya un ay jirtay, markay riwaayo xadiid noqoto xadiidkoodu wuxuu ka mid yahay dadka kibaara taabiciin axaadiistoodii buu kaga mid yaho, xadiidkooda waxaa lagu tirinayaa mursal. Weliba mursalkaa saxaabi hadduu wax irsaaliyo, mursalka saxaabiga waa la aqbali jiray oo mursalka taabiciinta uu ka dunaa, laakiin iyagu waxay la mid yihiin un kibaara taabiciin maraasiishoodii, ciddii aan saxaabo ahayn bay maraasiishoodii laba mid yihiinoo waa markaa laqdi uu xagga hoose kuba dhiganaya ama sharaxo in laba idhaha saxaabi baa jira, laakiin haddana xadiidkiisu marka ay noqoto dee aan mursalkiisa aan la aqbalahayn oo waa dadkaa yarar bay kuba xambaarantahy. Qayd baana jira halkan culimmadu ay kuba qaydaan oo ah ruuxu rasuulka Ilaahay waa la saaxiibay ama uu arkay, muslimna uu ahaa, ee waxaa dee shardiga si ay suxbadu ugu sugnaatay inuu islaamnimo ku dhintay. Dadkii intay rasuulka Ilaahay arkeen ama la saaxiibeen muddo laba joogeen, laakiin iyaga dee khaatumo xumo ay dee asiibtay ee ridanimo ku dhintay, kuwa iyaga asxaab lama odhanayo, suxbadoodii way baabaaday iyaga taas. Waxaa jira laakiin dad rasuulka Ilaahay arkay, asxaabtiisii kaba mid ahaa, laakiin isaga dabadii markii carab badani ay ridowday ridoobay, islaamnimadiina dib ugu soo noqday. Kuwaasna kitaabkaynan kuba soo aragnayba markaas in waxa weeyaan meelo kala duwan oo intii dee juskii kan kaba horeeyey ah ama mujaladkii meel lixaad wixii kasii horeeyey waaba kuba soo amarnay saxaabigii Ashcaf ibnu Qays oo kale, waa dadkii riddadu asiibtay, xuruubtii riddada markii dambe lasoo qabto dib uu islaamay. Iyada asxaabtii rasuulka Ilaahay bay kuba tiriyaan. Xadiidkiisana axaadiida musnadka ayuu inoo ahaayo, xadiidkiina aladiina yashtaruuna waxa weeyaan dee cahdigii Ilaahay dhaarahooda ku iibsanaya thaman qaliila, aayadaas kay kuba soo degtay ama shaanigiisa ay ahayd, isagiyo nin qaraabadiisa ay isku haysteen ceel ama dhul, waa tii aynu soo marnay, waana dadkii noocaasa. Marka iyada hadduu islaamnimo uu ku soo noqdo, rasuulka Ilaahayna dibba aanuba arag, iyaduna magacii suxbada way u sugayaanoo way bal matalan way u sugeen. Kolley kalaamkeedu ama waxyaalo waa badan yahay. Xaafid Xajarna halkan waxoogaa buu umuuraha inoogaba soo naqlinaya. Tacriifkana wuxuu inoo sheegaya waa tacriifkii jumhuurulmuxadisiin iyagu ay kuba tegeen, taasoo barhkood baa suxbo uun ama inay mulaasamo shardiyey iyo suxbo ama sanadii nula joogaya taasi, laakiin waa qowl marjuuxa ayuu qowlkaasi noqonaya. Welibana wuxuu leeyahay kitaab uu leeyahay xagga culuumulxadiida ayaan intan wax ka badan aan kuba sheegay wixii fiima jamactu min culuumi alxadiid. Kolley kitaabku u jeedaa waa kitaabkiisa Nukat ee in sheekhiisa iyo Ibnu Salaax labadaba ama iyo taqyiidka iyo muqadimada Ibnu Salaaxba uu dee meelo qaarkood uu ku qabto, wuxuu sii dee sharxayo, sii cadaynayo meelo ictiraada, waana kitaab aada u mufiida. Laakiin waxaa laga hayaa thuluskii kitaabkana maaha, waxaana hadalada sharxa aan meelo qaarkood ku arkayno halkan ee ka mid tahay ka muuqda kitaabka inuu dhammeeyey ama uu ku dhowaadayba inuu dhammeeyo, laakiin waxaa laga hayaa waa thulusulkitaab unbay noqon haddaanay kaba yarayn, oo waa kitaabka uu ujeeday imika halkan. Bal marka axaadiisii baa inoo socono, wuxuu yidhi imaamku: Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can Camrin qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquulu xadaثna Abu Saciidin Alkhudriyu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kale laba saxaabi baa xadiidka kala warinayo, weliba aqraan ahaa, waana xadiid aynu soo marnay maka waqti ka horeysay. Camarkuna waa Camr bnu Dinaar weeye. Kale xadiidkanna kitaabujihaadna waynu kuba soo marray, baabka u dhigtay man istacaana biducafaa. Intan calaamaatu nubuwa aan ku jirnayna waynu soo aragnay, waa markii saddexaad. Kolleyna waa fadiilada subxado, markaa hore dee canaawin kale u dhigtay iyo waxyaalo kale u daliishanayay, imakana waa xaggii saxaabada iyo fadligoodii ayuu inoogu soo arooriyo. Waa xadiid aynu laba gooro hore soo maray. Wuxuu ihi marka Abu Saciid Alkhudri qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaatii waxaa iman doona cala annaasi, dadka ku iman doona, waxaa iman doona oo waxyaalihii qeybkaa uu kaba warramo, sidaasuu calaamatu nubuwa ugu soo arooriyey, dee waana arkay. Waxay calannaasi dadka zamaanun zaman baa ku iman doona, Ayaa iman doona, zaman baa iman doona, fayaqzuu waxaa duuli doona fi'aamun jamaacaad min annaasi dadka ka mid oo muslimiin ah. Fa yuqaalu waxaa la odhan doonaa: fiikum afiikum, ma idinku sugan yahay oo idinka mid ma yahay man saaxaba rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, cid la saaxiibtay rasuulkii Ilaahay oo dee saxaabiya rasuulkii Ilaahay la kulantay ma idinku jiraan? Waa dadkii markaa mujaahidiinta ee baxaya saa lagu odhan. Fa yaquuluuna lahum, waxay ku odhanayaan: nacam, haa. Fa yuftaxu lahum, Ilaah baa subxaana wa tacaala nasrigii iyo guushii iyo fatxigii buu siinaya. Waana halkii uu soo dhigtay waman istacaana biducafaa wasaalixiin, oo ee dadkaa saalixiinta dacwadooda, ikhlaaskooda iyo taasi Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee aqbalayo, oo markaa waa waxyaalihii asbaabtii nasriga laguba helayay noqon haabay odhan, deetaa loo furaya. Uma ya'tii waxa iman cala annaasi dadka zamaanun, zaman baa haddana iman, saxaabadii ay dhammaatay, cidii aanay ka joogin. Fayaqzuu waxaa duuli doona fi'aamun jamaacaad min annaasi dadka kaba mida. Fa yuqaalu waxaa la odhan doonaa: fiikum afiikum, ma idin dhexdiinna ma ku sugan yahay oo idinka mid ma yahay man saaxaba asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh cid la saaxiibtay? Waa iyagu saxaabi ma aha ee laakiin cid aragtay asxaabtii rasuulka Ilaahay oo iyaga la saaxiibtay ma idinka mid ma yahay? Waa cahdigii dee markay iyagu inqiraadeen, waa cahdigii taabiciinta. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan: nacam, haa. Fa yuftaxu lahum, iyaguna dee waa saxaabada marka lasoo dhaafo waa ciddii ummadda uguba khayrka badnayd, rasuulka Ilaahay siduu axaadiidkiisa inoogu sheegay, barhkoodna inoo soo socdaan. Iyagiina markaasaa loo furayaayoo fatxigii iyo nasrigii baa la helaya. Uma yaatii cala annaasi dadka waxaa ku iman doona zamaanun, zaman baa iman. Fayaqzuu waxaa duuli doona fi'aamun jamaacado min annaasi dadka kaba mid ah. Fa yuqaalu waxaa lagu odhan: hal fiikum man saaxaba asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ba idinku jiraan, idinka mid ma yahay cid la saaxiibtay, ciddii la saaxiibtay asxaabtii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waa atbaacu taabiciintii? Fayaquuluuna nacam, haabay odhanoo. Fa yuftaxu lahum, iyagiina markaasaa loo furaya. Bal xadiidku in kolley horeynu u soo marray xadiidka, calaamaadkii nubuwe inuu yahayna waynu u soo marray oo waatuu u soo arooriyey markii labaad, oo ah rasuulka Ilaahay waa kaa ka warramay isaga dabadii in jihaadkii uu jihaadkii dee noqonayo, islaamkii baaqi yahay, jihaadkiina mid socda uu noqonayo, muslimiintu ay jihaadayaan, bal ay u baxayaan liiclaa'i kelimatillaahi, saxaabadii, haddana ciddii ku xigtay taabiciintii, haddana atbaacu taabiciintii. Taasuu rasuulka Ilaahay kaba warramay inuu jihaadku socon doono, bucuud iyo ciidamadii loo dirayay bilaada kufaartuna inay qaa'im noqon doonaan ilaa waqtigaas. Waana tii dhacday, waxa weeyaan taasi way dhacdo waqtigaas iyo dee intaa cuhuudda hore o dhan calanka jihaadkuna waa oognaa, islaamkuna ka daahirkee qaalibka ayuu ahaa. Waa sidaa rasuulka Ilaahay kaba warramay. Walow dee markii dambe suu halkan bashaarixu leeyahay xaalkii waa isbedelay oo dee waqtiyadiisii iyo maraha waqtiyo ka horreeyay waatu kaba warramayo Andalus iyo keyrkeedba siduu xaalku haya inay isbedeleen, bal iyagii lagu soo duulayo oo muslimiinta iyagii laguba soo duulayo, xaalku isba bedelay. Bal taasba weeyo. Marka halkan waxay nooguba sugan fadligii saxaabada, fadligii taabiciinta, fadligii atbaacu taabiciinta, intaasi way nooguba sugan yihiin. Marka qarnigii saxaabadu kolley ciddu intii ninkii ugu dambeeyee balnaa ay culimmaduna inoo dabdiyeen ee la ogaana suxbadiisa waa saxaabigii Abudufayl la odhanayay. Aqwaalaha waqtigu dhintayna bal aqwaal qowlka ugu dambeeyey waa 110kii hijrada inuu dhintay. Waqtigaasna 100 sanadood baa laga joogaa habeenkii ayaa laga joogay habeenkii rasuulka Ilaahay yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, habeenkan cidda dhulka korkiisa kuba sugan dee 100 sanadood markaa imika nool, markaa 100 sanadood lagaba joogo cid ka noolaanaysaa ma jirto, isagaa uguba dambeeyey. Haddana dee bal taabiciintii haddaan qarnigaa koowaad 100-ka aan kuba ekayno, iyaguna ilaa qarnigii taabiciintii dadkii la garanayay dee markaa la garanayo inay taabiciin ahaayeen ilaa waqtiyadii soo gaadheen ilaa 170kii, 180kiina way kuba soo dhowaadeen. Qolada labaadna Dadkii la ogaayee qowlkooda la aqbalayay inay taabici la kulmeen la garanayeyna ilaa 220kii xuduuddaasay soo gaadheen, waana intaa saddexa qarni ahaa, waana cuhuudda islaamku xoogga lahaa. Wixii intaa ka dambaysay dee waa asxaab alahwaa, kolley xoog bay yeesheen. Muctasile hadday tahay waaba taa mixnadii khalqa alqur'aan waqtiyadaa bilaabantay iyo qolooyin kaleba, waa taasoo xaalkii waa isbedelay. Bal rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh taas buu yidhaa fadligii saxaabada iyo dee calaamaadka nubuwo waxaa qeybku kaba warramay sidii uba dhacay. Xadaثna Isxaaqu qaala xadaثna Nadru qaala akhbarana Shucbatu can Abi Jamrata qaala samictu Zahdama bna Mudaribin qaala samictu Cimraana bna Xusayni radia allahu canhuma yaquulu. Bal nadrigu waa Nadr ibnu Shumayl. Isxaaqna sheekhu halkan wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala waa Isxaaq ibnu Rahawey, isagoo soo naqlinaya Ibnu Sakan iyo Abu Nucaym iyo inay sidaa jasmiyeen. Waxaana sheekha ama Xaafid Ibnu Xajar soo noqnoqota isaga weliba dee cibaaraadku kala cabiraya ha yar kala dunaadeen. Isxaaq ibnu Rahawey markuu sheekhyadiisa wax ka soo naqlinayo inaanu xadaanaa isticmaalin ee akhbarana uu isticmaalo. Meelo qaarkoodna kitaabka dee way ku mujalad aan malaa taasi ku sugnayn maba jirtaan filayaaye, oo marka Isxaaqyada la kala saarayo waa umuuraha uu kuba kala saaro haddii ishtibaah yimaado, waa fulaan iyo waa fulaan, dhowrka Isxaaq ee Bukhaari u sheekha ah. Bal maalan marka ay meelahan kuba kulmaan ee laleeyaha hebel buu ahaa ama hebel buu ahaa, oo meelo qaarkood buu kaba cabiraa, ma isticmaalo waxaan lafdigaas ahayn. Laakiin haddana sida halkan oo kale meelo kale oo mujaladaadkii hore ah iyadoo Isxaaq xadaanaa yidhi haddana kuba fasirayo Isxaaq ibnu Rahweyne way dhacdaa. Cibaaradiisii kale yaani taa keeninba. Kollay tan horena usoo sheegnay waxay ahayduun ha Isxaaq waxa u badan dee waayo Khadiib iyagoo ay soo naqliyeen inuu akhbarana isticmaalo, laakiin waa haalib baan leenahay. Kitaabkiisina imika musnadkiisina waaba madbacaysan yahay hadduu dhan yahay, laakiin inta badan waatuu isticmaalay. Awqaadda qaarkeed xadaanaa waa isticmaalaa, dee meelahana taasaan ku xambaarayna. Marka wuxuu yidhi Zahdam ibnu Mudaribkana waa nin hiqa ah oo reer Basro ah oo taabiciintii dhexe ah, labada saxiix iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayuu kutubtooda kuba sugan yahay ama uu kutubtaasi ku sugan yahay, riwaayo ku leeyahay. Cimraan ibnu Xusein baa wuxuu yihi radia allahu canhuma yaquulu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: khayru ummatii, ummadayda kuwa ugu khayrka badani, qarnii, qarnigayga weeye, qarnigaygaa ugu khayr badan. Oo wabucistu fii khayri quruuni bani aadama, intii aynu xataa calaamaadka nubuwo kusoo jirnaan xadiidkaa soo maray, qarnigan laga soo dhex saaray dee waa saxaabadiisii, waa kuwii ugu mudnaayee Ilaahay u doortay inay diintana xambaaraan, rasuulka Ilaahayna ay la saaxiibaan, cilmi ka qaataan, ay u nusreeyaan, la jihaadaan. Waa kuwii Ilaahay u doortay, iyagaa ummadda uguba khayrka badan. Uma aladiina yaluunahum, haddana waxaa khayriyada kusoo xiga kuwii soo raacayay iyaga kusoo xiga, waa taabiciintii. Uma aladiina yaluunahum, haddana waxaa khayriyada iyaguna leh oo ummadda inteeda kale ka khayr badan kuwii kuwaa labaad soo raacayo, waa dee dabaqadii saddexaad ama qoladii saddexaad, waa atbaacu taabiciintii. Waa sida xadiidkaa hore aynu kuba soo maray, wa khayru ummatii qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qaala Cimraan, Cimraan ibnu Xusein baa wuxuu yidhi: falaa adri, ma garanayo, adakara inuu sheegay bacda qarnihi qarnayni aw halaatan, qarnigiisa dabadii. Waa markanuu lahaa uma aladiina yaluunahum, inuu laba goor yidhi uma aladiina yaluunahum iyo inuu saddex goor yidhi, saddex dee ay yihiin, taas shaki baa ka galay oo ma garanayo. Waa kaa horta uu khayru ummati qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, ee shaki wuxuu ka galay in qolo saddexaad ay jirto halkan marka dee saxaabadan soo dhaafno oo uma aladiina yaluunahum mar saddexaadna uu yidhi, iyo inuu labadaa ku daayey. Kolley xadiidkii horena waxaa inoogu sugnaa labadaa saxaabada dabadeed laba inoogu sugnaa, xadiid ka dambeeyaana waa inoo soo socda. Sanoo kale dee axaadiidta iyo riwaayaadka qaarkood shaki waa dhacay, barhkoodna jasmin ay jasmiyeenba ama raawigii jasmiyey laba inay ka dambeeyeen marka la eego qarniga saxaabada, taas baa inooguba sugan. Xadiidka horena waa ta inoogu sugan, ka dambana inoogu sugan. Uma ina bacdakum, idinka dabadin, qowman qowm ba ahaaday. Inada waxa weeyaan ismigeedii baa qowmana, oo waxa ahaanaya dabadiin qowm Waa saxaabadii buu la hadlayaa. Uma ina qowman bacdakum yashhaduuna, way markhaati furayaan, walaa yustashhaduuna, cidima markhaati gashanayso, lagama dalbayo inay markhaati furaan, haddana waa kuwa u degdegaya bal shahaadadii la iman. Wayakhuunuuna, waxbay khiyaansanayaanoo walaa yu'tamanuuna, lama aaminayo, oo dee khiyaanadoodiibaa daahiro, cidima aaminayso, wixii lagu aamino way khiyaansanayaan. Wayanduruuna, way nadrayaan. Kolley daalka haddii la kasriyana labada luqaba waa jirtaa, yanduruuna iyo yandiruuna. Walaa yafuuna, wixii intay nadraan ayaa wixii ay ku nadraan ma oofinayaan. Walaa yafuuna. Wayadharu, waxa muuqanaya, fiihim, iyaga dhexdooda ka muuqanaya, asimanu, waa shilays iyo cayilaad baa ka muuqan. Oo waa markaa bal dadka marka quruuntii mufadalada ahayd lasoo dhaafo ayaa waxa weeye dee dadka ka dambeeye dabadood imanaya ayaa wasfigoodii kan yihi. Quruunta mufadaladaasa taabiciintii, atbaacu taabiciintii, waa dee ruux ruuxaan toosnayn waa ku jiray, laakiin wanaagga ayaa daahir ahaa, qaalib ahaa. Laakiin dabadood maxaa soo baxaya? Qoom markhaati way furayaan, laakiin cidi dee marka la eego ama in shahaadada zuurkee lagu yaqaano ama iyagoon dee waxa weeyaan kolley aan lagu kalsoonayn baana cidi ka dalbahayn inay cidi aanay markhaati gashanahayn. Ama waxaaba weeye dee inay ruuxii shaahidka ahaa, kolley kitaab shahaadna xadiidku waa inoogu horreeyey wax kaba midi, khaasatan ka dambe, ruuxii shaahidka ahaa marka la yidhaah kaale iyo markhaati noqo, ayuu dee markhaatigii taxamulaa. Hadhowna marka laga dalbo inuu markhaatigii furo, khaasatan dee ciddii ama kala saaraysa ama xaakim horti, ayuu markhaatigii dee markaasuu iyadana wixii uu maqlay markii hore ee uga godanaya. Ee ruuxu iyadoon cidi weydiin oon markhaatigii lagaba dalbin hadduu u degdego uu iska markhaatiguun iska furo, dee waxa weeyaan dalabkay ahayd iyo istishaadkaasoo taasi waa xaaladan dembiga taas oo kale. Balma haddaba iyagii markhaatigii bay furayaan ama degdega ay u degdegayaan baana cidiyo iyadoonay kaba dalbin bay markhaatigii furayaan, ama kalsooni la'aan baana cidi markhaati gashanaynba oo aanay cidi iyagii waxa weeyaan inay markhaati aanay kaba dhiganahayn. Xagga khiyaanadna waa arrin daahira, dee nadarkiina ma oofinayaan. Ama wayadharu fiihim siman, kolle xadiid kalena way noo soo socdaan. Simankan waxyaalaha dee lafdiga daahirkiisu waa ruuxu inuu buuran yahay, uu shilisiyo tii khilqiga ahayd ee abuurka ahayd ee ruuxa Ilaahay ku abuuray, taasi demi ma laha, lagama hadlayo, kasabkiisii maaha. Ruuxii dee markaa isagii waxa weeye laga yaabaa kasro dee wuxuu doonuu cunayo, wuxuu doonuu cabo, iyadoo laga yaaba hami kale iyo fikir kale ruux fikirayo, hameeyo, xataa aakhiradiisa ka fikiraya ama adduunyada. Waxay dhahaan maca alhami laa yancaqidu shaxmu bay dhahaanba, hami maci shaxmigu ma guntamo. Bal waxa weeye in haddaba in ruuxa dee isagoo in aabbaye li'i wuxuu doono u cunayo, wuxuu doono u cabayo, markaa wuxuuna uu yahay wax la kasbaday, wax la kasbanayo uu yahay, taas bay tahay xaaladan dembigu. Ama ruuxii abuur Ilaahay san kuba abuuray, iyada ka dee canaanna kuma laha, ceebayna kuma laha, dee wax isaga uga imanayaana ma jirto, isaga kasabkiisi mahay, waa kii aan kasb markaa kasabka ahaa ayuu noqon. Waxyaalaha kale ay kuma fasiraan waxaa kaba mida yadharu fiihi masiman, waa iddicaa waxaanu isagu lahayn, ama aqoon ha noqoto, sharaf ha noqoto iyo waxyaalahaasoo isagii baaba iscayilinayo, isbuurinayo, waxyaalo kale ayuu sheegsheeganaya, waa sheegadaase ayuu sheegsheeganaya, taasna kuma fasireen, laakiin tooraan kuma daysanayo ah wixii takasub ahaa ee ka dhalanayay uun katrat alakli washurbi maca aadami alhami iyo waxyaalo kaba dhalanayay, taas baabay tahay. Wayadharu fiihi musliman. Bal xadiidka labaadna waan gaadhin ama saddexaad isna baabka. Xadaثna Moxamed ibnu Kasiiri qaala akhbarana Sufyaanu can Mansuuri can Ibraahiima can Cabidata can Cabdillaahi radia allahu canh. Kale Mansuur waa ina Muctamiro, sigaar saxaaba, taabiciin markuu noqdo saddex taabici baa israacaya, Cabidatu, Salmaan iyo Ibraahim Nakhaci iyo isaga. Cabdillahi bni Mascuud baana xadiidka warinaya, waana xadiid aynu hore usoo marayo, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: khayru nnaasi qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Dadka waxa u khayr badan qarnigayga, waxa ku soo xiga kuwii iyaga dee la xidhiidhaye kusoo xiga waa taabiciintii, haddana kuwii iyaga soo raacayay oo waa atbaacu taabiciintii. Uma yajiiu, dadkaa fiicani markay dhammaadaan dabadood waxaa imanaya qowmun qowm Tasbiqu ay ka horeynayso shahaadatu axadihim, midkood markhaatigiisu, yamiinahu dhaartiisa ay kaba horeyn, wa yamiinuhu dhaartiisuna ay ka horeynoo shahaadatahu shahaadadiisa. Oo macnaa waxa weyaan waa iyadna xaalad dami weeye. Waa dad had iyo goor waxaabay dee ku dadaalayaan, fudaydsanayaan, badsanayaan dhaartii iyo shahaadadiiba. Xirsiga labadoodan waxa weeye ay ku dadaalayaan baaban la garanayn keebaha waxa weeye ay labadiiba u degdegayaan, ayaa awqaadda qaarkeedna markhaatigiibaa ka soo horeynaya yamiintii, awqaadda qaarkoodna shahaadadiibaa yamiintii ama kaba soo horeynayso. Horta waxa weye dee ruuxa shaahidka dhaarasho inuu dhaarta lagumaba lahaa, ee waxa weeyaan waa xirsigoodii baabkan ay ku dadaalayeenna ayaa markhaatigii uu furayuu raacinayaa dhaar. Markaasaa jaanibkaa xirsigaas ayaa awqaadda qaarkeedna dhaartiisii baa soo horeyn, awqaadda qaarkeedna shahaadadii intuu dee la yimaado ayuu dhaartii laba imanayaayo. Bal markaa waxa weeyaanun waa xaalada waxa weeye ay u degdegayeen, ku dadaalayaan dhaartii iyo markaas shahaadadii, ayaa dee awqaadda qaarkood kolna tan uu ka horeynaya, kolna tan uu ka horeynaya, isagoo isba raacinaya. Waana sifo dami weeye. Ruuxa dee hadday dhaartu ay tahayna ruuxan mudaciga iyo mudaca caleyhiga ayay dhaartu dhexdooda taala. Isaga wixii shahaadana dee shahaadadiisii baabay ahayd. Dhaar iyo shahaadana imika halkan dee meel ma wada gelayaan. Waxa weye haddaba markaa xaaladuna waa xagga xirsiga cala shahaada ay ku dadaalayaan ee waxa weeye ayaa kolna dhaarta oranaysaa, kolna tan. Xadiid kalaa jiro dee saxiixa ah oo rasuulka Ilaahay uu kaba waramay oo uu yidhi: ma idiin sheegaa shuhadada cidda uguba khayrka badanoo? Markii la yidhi haabaa, wuxuu yidhi waaye waa kuwa aladiina ya'tuuna bishahaadati qabla an yus'aluuha, kuwa shahaadadii la imanaya intaan cidba aanay weydiin laba imanaya. Xadiidkana demi baaba kuba sugan shahaadada dadkan dee iyagoon markhaati lagaba dalbin iyagu shahaadadiiba furaya, taasna demi baa uguba suganoo. Kollay tay culimmadu ku xambaareen ay kuba jamciyaana waxa weeyaanuun ruuxii markhaatiga loo ahaa hadduu xaaladii ogyu wixii ka warhayuu og yahay, ee ruuxa marka laga weydiisto ee laga dalbunbay shahaadadiisu mid muctabaroo la dhegaystana noqonaysaa, markhaatigiina markaasuu furayaayo wuxuu isagu dee laba imanaya ma jirto. Laakiin haddii dee ciddii markhaatiga lahayd xaqda dee ay leeyihiin oo uu markhaati kaba ahaa baanay ogeyn inuu shaahidba u yahay, isagii ma oga, iyagina xaqoodii baaba dayacmaya. Marka caynkaasoo kalea ayaa taa saxiixa Muslim kuba suganna ay kuba xambaarantahe. Laakiin bal muhimku waxa weeyaanuun waa dadkan xirsigoodii shahaadada iyo dhaarta ayay awqaadda qaarkeedna dhaartoodii baa soo horeyn, shahaadadina way raaci, kolna shahaadadii baa horeyn oo dhaartoodii ayaaba dambayn. Taasba weyn. Xadiidku inta shahaadaadka ku tacalluqsan iyo waxyaalahaasi waa in inoo horeysay. Waxaa maqsuudka weyne uu yahay waa fadliga saxaabada iyo labadan qarni ee raacay, waana kan axaadiidan iyo axaadiid kaleba taasi inooguba timi. Oo bal markaa marka la eego ummadeennan ciddii ugu khayrka badnayd, ugu fadliga badnayd waa asxaabtii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Hadday jiraan marka la eego camalkii, ama jihaad ha noqoto, cilmi faafintii haba noqoto, camalkii kale saalixa haba noqoto, dad iyagoo kaba dambeeyey ama taabiciintii ama atbaacu taabiciintii oo dee khayrka aada uba badsadoo laga yaabaa dadka qaarkood oo saxaabadii ahaa inay jaanibkaaba ugaba badnaayeen, iyadoo taasi dee ay dhici karto, ayaa haddana shay baa jira aan cid kula simani jirin, waa suxbada nafteeda. Aragtidan rasuulka Ilaahi la arkay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, la rumeeyey ee la raacay, taas baa wax alla wuxu dhigmayo camali aanu jirinoo saas bay cid alle ciddii ka dambaysa oo dhanba iyagu uga wada fadli badan yihiin oo cid gaadhaysa aanay jirin. Oo dee waanakaa Ilaahay subxaana watacaala suurat alxadiidba dadkii xataa qabla alfatxi jihaaday, qabla alfatxi xoolahoodii la baxay, dee iyagu waxa weeye in kuwaasi la mid maaha kuwii dabadeed ama jihaaday ama xoolo iskabadaa kuwii dee markaa aan saxaababa ahayne kaba dambeeyey jihaadkiiyo infaaqii laba yimibe. Bal markaa jaanibka aan cidi ku gaadhayn kula sinaanayni waa jaanibkaa suxbada oo asuxba laa yucaadiluhaa shay. Saasay dad oo dhanba qarnigaasi ugaba fadli badayn. Mana odhanayno imika halkan say dee aimada qaarkood waa Ibnu Cabdilbar iyo Yidhaaheen waxa weeyaan imaka waa majmuuca marka la eego iyo jumle ahaan marka la eego ayay saxaabadii ama taabiciintii dadkii ka dambeeyey ugaba fadli badan yihiin markay saxaabo noqoto ee laakiin ruux ruux haddii la eego dee waa la helayaa ruux ka dambeeye oo laga yaabaa inuu kaba fadli badnaado. Dee kalleyna waxaa laga yaaba xujadu waa ama dadka acraabta ahaa, reer miyiga ahaa, rasuulka Ilaahay arkay mararun arkay ama waqtiga laba kulmay, ee wax kale oo ay leeyihiin oo muuqday aanu jirin, taas buu iyo dee dadkii ka dambeeyo barhkood xaaladoodu dee Ilaahun ogyahay halkay gaadhsiisnayd camal saalixa iyo iimaan iyo jihaad, tii buu eegayey. Iyo xadiid ah ummadaydu waa saa roobka oo kale oo lama garanayo maka hore ayaa khayr, inta horea khayr badan mise inta dambe, ma awalkiisaa khayr badanta. Xadiidkaasoo Tirmidiya ay wariyeen, kolley xadiid xasana ah, duruqdiisa marka la eegana siduu xaafid leeyahay saxiix ba noqon karee, laakiin malaxan camal haddii xataa layskula sinaado dee suxbadii ayaan cid kula simani jirin oo taa daraaddeed waxaan leenahay waa fardi fardi markay saxaaba noqoto, bal taaba weeye. Qarniga xaggiisana rasuulka Ilaahay qarnigii buu yidhi, xagga curfiga waxaa mashhuur ku ah qarnigu inuu 100 sanadood yahay. Aqwaalina intaa way ka badantao 10 ilaa 120 aqwaal baa jira, waa 10 sannadood, waa 20 sannadood. Asalka horena qarnigu waa dad isku waqti ahaayo isku dhowaayo, amar umuurta ka mida wadaagsaday oo waxay ku kulmayeen ay wadaagsadeen ay jireenba, taasba weeye. Oo hadday ama dee saa rasuulka Ilaahay saxaabada dee isagii la waqtiga ahayd, dadkii ka dambeeyey wixii iskuba dhadhowaa. Laakiin waxaa mashhuura adigu bal qarniga in 100 sannadood laga soo qaado waa ta aan lahayna. Haddii 100 laga soo qaado dee saxaabigii ugu dambeeyey asxaabta Abudufayl buu noqon, ama kuwa kale intaa tiradu way ka yaraanaysaa labada qarni kaba dambeeyey, bal taaba weeye. Umuuraha kalena laakiin waa umuur inoo horeyse. Fadligii saxaabadu halkan waa taa inooguba sugan yahay, waana fadli aan cid kula simani aanu jirin. Dee dadka ka dambeeyeyna fadligaa guud ayay leeyihiin taabiciintii, atbaacu taabiciintii. Qaala wuxuu yidhi Mansuur baa odhanaya, Mansuur ibn Lmuctamir, qaala Ibraahiimu, Ibraahim baa yidhi, waa Ibraahimu Nakhaci, waana in aynu soo marray kitaabu shahaadaad ku soo maray. Kaanuu waxay ahaayeen waa dadka, kaanuu waxay ahaayeen waa dadkii dee iyaga in ka roonroonaa mashaayikhdoodii, waalidadood iyo dadkaas buu u jeedaa ama waalidadood. Yadribuunanaa markaan yaryarayn buu leeyahay kuwana garaaca cala shahaadati, shahaadada iyo walcahdi, cahdiga, walxal naxnu siqaarun aan yaryarnahay. Oo macnuhu waa maxay? Si aanay u caadaysan ayay imaka waxa weeyaan inay dee yidhaahaan ashhadu billaah oo kale, calaya cahdullaahi ou yidhaaho, iyagoo ama dhaar ugaba jeeda, taasoo kale ayay noo diidi jireenoo si aanay u qabatimin. Malaa dadka qaarna waa waxay kaba dhici jiray si aanay u qabatimin, caado aanay ugaba yeelan ayay ta'diib ahaan tanna ay ugaba dheeriyeen. Markaa yaryaraayeen bay u diidi jireen. Bal dee hadday u baahdaan darbi iyo ta'diib waxaa iyagoo ka goynayana way laba iman jireen, waa iyagoo ka dhow markaas iyagii u diidaya, ka fogeynaya, ama inay ashhadu billaahi annahu kada oo taa inay iska caado yeeshaan, ama calaya cahdullaahi iyo ay yidhaahaan, taasay nagu garaaci jireen oo macnaa nagu edbin jireen iyagu ta'diib ahaan iyo dheerayn iyo si aanaan arrinkan uga caado yeelan ayay bal matalan taas laba iman jireen ayuu yihi. Oo horena waa cibaaro aynuu soo maray. Wa kaanuu yadribuuna cala shahaadati waalcahd. Bal kolley meelo yaroo ku sugsugan qolooyinkiina fatxiga, laakiin sharaxaa dheero waxaa laga yaabaa hore inaynaan dee isla jaan qaadin ee meelunba yar tilmaamaya. Markaa uu isagu ka hadlayay waa iyadoo xagga hore uun saxaabada iyo tacriifkeeda iyo dadka yaryar ee aan iyagoo yaryar arkay tamyiisna aan lahayn maxaa lagaba yeelaya, oo uu leeyahay camalkii man sanafa fi saxaaba waa in iyagana suxbo laguba darayo, ayaa hadal buu soo naqliyey, waa hadal aan soona naqliyey. Ayuu leeyahay qolooyinkan axaadiistoodu kuwaa yaryar ee rasuulka Ilaahay aan tamyiis waqtigiisii lahayne laakiin arkay saxaabo aan nidhaahno magacii suxbada aan u sugne, xagga riwaayo markay noqoto axaadiistoodu waa maraasiil. Marka cibaara waxaa dhacday horta ah khilaafkii jumhuurulculamaa iyo Abu Isxaaq kaba dhexeeyey ee mursalka saxaabiga ma la aqbalaya mise lama aqbalayo, kuwani ma soo gelayaan, kuwani waa taabiciintii. Laakiin hadal uu taa ku cilaynaya waxaa iigu sugan lianna axaadiisahum laa min qabiili maraasiili kibaari taabiciina walaa min qabiili maraasiili saxaaba. Cibaaradaasaa iigu sugan oo wuxuu leeyahay maraasiisha qoladan ayuu ka hadlayo, wuxuu lahaana xadin laa yajri fi axaadiisi haulaai. Marka tacliilkumaan uga jeedaa lianna axaadiisahum Laa min qabiili maraasiili. Marka hadday ciditaa igula mid tahay, laadu waa zaa'id wey. Laadan laa min qabaa'ili maraasiili kibaari taabiciin. Hadda waa sharaxa qaybihiisa hore un, intaan wax weyn la dhaafin weeye, malaa lix toddoba sadar unbuu sharaxa. Markaa waa safxalkaynu casharada imaka inoogaba bilaabmayaan. Laftigaa uu qabtaan leeya laa min qabiili maraasiili kibaari taabiciin. Hadda laadu waa zaa'id oo sawaabku waxa weeye sida nuskhooyinka kaleba ku sugan ee kitaabka makhduudaadkiisii, lianna axaadiidahu min qabiili maraasiili kibaari taabiciin laa min qabiili maraasiili saxaaba, taas buu noqonayaa oo iyagu taas weeye. Weliba halkaa walaada min walaada wowdaa labaadna iyaduna zaa'id bay noqonaysaa. Bartaas iyadu waa nuqdo. Kolley nuqdooyin kalena way i muuqdaanoo marka uu ka hadlayay qarniga, marka dambeynu beryaha eegtaba, markuu qarniga iyo aqwaashii ku timi kaba hadlayay ayuu xadiid Cabdillaahi ibnu Busir soo qaato qarnigu inuu 100 sannadood yahay. Markaasaa cibaara dhacday, wahiya maa cinda akthari ahli lciraaq. Marka dambe daalacashadun ka heli. Marka halka ahlu Ciraaqna maaha de waa ahlu waxa weeyaan wahiya maa cinda akthari ahli lcurfi weeye. Ciraaq maahe, waa curfiga, dadka curfiga agtooda qarni marka la yidhaaho muxuu noqdaa? Waa 100-ka sannadood. Ciraaq imanka halkan shaqo kuma laha, ee dadka ahlu curfiga ma curfiga agtooda marka la yidhaaho qarni intaasuu noqdaa. Kale axaadiisna bal haynoo socoto, waxaa laga yaabaa meelo kalena inay noo yar dambeeyaan. Baabu manaaqib. Bal intaasi waa fadligii saxaabada ka kullin oo ijmaal bay ahayd. Imanka tafsiil buu gelayaayo, baabu manaaqibi lmuhaajiriina wa fadlihim, dadkii muhaajiriinta manaaqibtoodii, ammaanahoodii iyo fadligii ay lahaayeen. Muhaajiriin waan garanayna, waa dadkii dee iyagu markaa aan reer Madiine ahayn, Ansaar ahayne, iyagu bilaadoodii ka yimi. Taasun baabay ahayd waqtigii Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba ansaartana baab gaaruu u dhigane, bal fadligii ay lahaayeen iyo ammaanahoodii baan u jeedaa iyo fadligoodii. Minhum haddaba muhaajiriinta waxaa ka mid ah dee saxaabadii Rasuulka Ilaahay oo dhanna uguba fadli badan Abubakrin Cabdullaahi bni Abi Quxaafata Taymiyu radia allaahu canhu. Muhaajiriintii isagaa dee ugu wada fadli badan, ansaarna marka dhammaan saxaaba laysku daro isagaa uguba fadliga badnaa. Ee maxaa muhaajiriintii ka mid ah? Abubakrin. Muxuu imika inoo sheegay? Magaciisa in la yidhaha Cabdullaahi, kunyadiisuu ku shuuroobay, kunyadiisu baan u naqaanaa, laakiin magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaa. Aabbihii kunyadiisuna waa mashhuure Abi Quxaafa oo Cusmaan baa la yidhaha. Aabbihii layskuma khilaafin. Magacna Abubakrin baa dee Cabdullaahi dan iyo magacyo kaleba dhowr kaleba la yidhi, laakiin magaciisa dee mashhuurka, sida mashhuurka in magaciisan Cabdullaahi aaba weeye. Koley laqabyadiisa waxaa ka mid ah Catiiq baa ka mid ahaa, dee Sidiiqna waa ka mid. Sidiiq waa degdegii uu degdegay Rasuulka Ilaahay rumayntii guud ahaanba ama habeenkii Israha, taas baaba Sidiiq loo yidhi. In waxa weeye ama xagga Catiiq oo kale dhowr waxbay sheegeenoo Catiiqde waa mid naar laga xoreeyey inuu yahay, horeyntii uu islaamnimada shayga qadiimka waa ta Catiiq la idhaaho, bilbeyt alcatiiqba, horeyntii uu dee xagga khayrkiiyo taas uu kuba horeeyo islaamnimada u degdegay iyo waxyaalo kale oo xagga sharaxa idinku suganba magacan waa la yidhi, laakiin Catiiqna laqab buu u yahay. Magaciisii kale waa Cabdullahi bn Abi Quxaafa. Iyo qowlilaahi tacaala, baabu manaaqil muhaajiriina ku cadfanta, iyo qowlilaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Kale lilfuqaraa'i dee waxaa ka horeeyey oo dee oo matalan fay iyo wamaa afaa Allahu calaa rasuuli minhum famaa awjaftum calayhi min khayli walaa rikaabin, taas iyo ma afaa Allahu lirasuuli markaa min ahli lqura falilahi walirasuuli walidulqurbaa dabadeed bay aayadani timi oo waa fay aas Ilaahay subxaana watacaala reer Bani Nadiir iyo baanay ahayde gaalo iyadoon dee qitaal lagu qaadin, guluf laguma qaadin, wixii lagaba helo qaniimo maha sidii qaniimada loo qaybinayo dadkii dee loo qaybinayo ciidankii ee dad kale ayaaba la siinayaayo kuwan Ilaahay subxaana watacaala suuradda inooguba sheegay ah. Markaa kuwa maxaa kaba mid ah fay iyagu xaq u leh ee la siinayo? Waa qoladan lilfuqaraa'i almuhaajiriin, oo fay-aasi wuxuu u sugnaaday fuqaradii Iyagu dadkii fuqarada ahaa ee iyagu soo hijrooday, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim daarahoodii oo amwaalihim xoolahoodii, yabtaquuna xaal ay dalbayaan fadlan fadli min Allaahi xagga Ilaahay ka ado, waa dee maqfiro, naxariis iyo taa iyagoo Ilaahay dalbaya, iyagoo ridwaana raallinimo isaga xaggiisa kaba ahaatay, iyagoo dalbaya. Xoolahoodii bay ka tegeen, guryahoodii bay kaba tegeen, waxay uga tegeenna waa Ilaahay subxaana wa tacaala, iyagoo ridihiisa iyo fadligiisa dalbaya. Wayansuruuna Allah warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisiina u nusraynayo. Dee waa diintan ay intay rumeeyeen ay iyada markaas dee waa kuwa gaaladii laba jihaad iyo acdaadeedii ay dee acmaasheedii iyo sharcigii guud ahaana fulinayaan, Ilaah iyo rasuulkiisa uba nusraynaya, kuwaas bay u sugnaatay fay-aasi uba sugnaaday. Ulaa'ika kuwaasi hum saadiquuna, waa kuwa iyagu runta sheegay ee qowlkoodan iyo waxaan ay sheeganayaan ficilkan ay laba yimaadeen kuba rumeeye, qowlkoodii, iimaankoodii, ficilkoodii iyagu dee dadku kuba run sheegay oo ka run sheegay ayay yihiin. Marka macnuhu waa imaka halkan wuxuu soo qatay waa lilfuqaraa ilmuhaajiriin, muhaajiriinta fadligoodina aan kuba jirno, dadkii xaq fay ah xaqa ku lahaa ama qeybta kuba lahaa bay kaba mid yihiin. Wa qaala Ilaahay wuxuu yihi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu, ilaa qowlihi ina Allaha macana. Ilaa tansuruuhu, haddaa u nusrayn weydaan oo rasuulkii Ilaahay weeyaana u hilin weydaan oo u nusrayn weydaan, faqad nasarahu Allahu, Ilaahay waa u nusreeye. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaa waqtigii hijrada cadowgiisii oo kaba badnaa raadsanayo, godkii markaas dul tegay oo meelihii kalena kaga daba tegay, haddana Ilaahay ka xafiday ee ka ilaaliyayoo Ilaah baa subxaana wa tacaala xifdigaa wacdaadiisii kaba xafiday, taas uguba nusreeyey haddaa idinku uba nusrayn weydaan. Ilaa qowlii laga gaadhay in Allaha macanaayo, waa Abubakrin markii uu yidhi sida xadiidka inoo soo socda, haddii mid iyaga ka midi lugihiisa hoostooda uu eego waa ina arki lahaa. Rasuulka Ilaahay uu yidhi: laa taxzan, in Allaha macana, hamurugoon, Ilaah baa maceenna ah, oo dee xifdigiisa iyo nusrigiisa uu inoo nusraynayo, taasuu maceenna kuba yahiye ilaalinta uu ina ilaalinaye, waxba ha murugoon. Bal taas wey iyadna uu kolley waa aayaadkii fadliga saxaabada si guudba iyaguna ay kuba yimaadeen, Abubakarna khaas ahaan isaga dee fadliga gaara iyo Ilaahoo dee waxa weeyaan u sugay suxbo, ugu markhaati kacay inuu saxaabigii rasuulka Ilaahay yahay. Taasba waxa weeye oo rasuulka Ilaahay laba saaxiibe aayadda ay nooguba sugnayd. Qaalat Caaishatu wa Abu Saciidin wabnu Cabaasin radia allahu canhuma: wa kaana Abu Bakrin maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fi lgaari. Abubakar fadligiisa baan ku jirnaa. Markaa waaba tanoo dee Qur'aanka ayay inoogu sugnayd inuu rasuulka Ilaahay dee uu isaga la saaxiibu saaxiibkiisa ahaa, godkiina uu kulaba sugnaa. Axaadiista halkaa kuba timi na waxaa kaba mida xadiid ay Caaisha warinayso, waana xadiid inoo dambeeyo, hijrada inooguba iman doono haddii ala idhaaho, taas baa kaba mida. Waxaa kaloo kaba mida xadiid uu warinayo imaka Abu Saciid Alkhudri oo Ibnu Xibbaan iyo qolooyin ay soo saareen, oo dee ah rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu saaxibkiisii filqaar uu ahaa. Waxaa kaloo ka mida xadiid Ibnu Cabaas oo isagana kitaabka kuba dambeeyo, ku iman doona kitaabka ama tafsiir kuba iman doona. Taas baa kaba midoo intuba ah axaadiidtaasi inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh hijradii la saaxiibay, godkiina kulaba sugnaa. Waana tan axaadiisna kolley hijrada way inoo iman doontaa haddii la idhaaho xaggii hijrada ama baabkii hijrada waa inoo dee kitaabkan imaka inoo bilaabmay buu inoogu jiraya. Xadaثna Cabdullaahi bnu Rajaain qaala xadaثna Israa'iilu can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i qaala, waa xadiid habeen dhoweyd aan soo maray, calaamaadkii nubuwadaan ku soo maray. Waa xadiidkii Abubakrin Bara ibnu Caazib iyo aabihii ugaba waramay hijradoodii si ay ahaydba. Waana tii aan habeenkaa sheegnay, abwaabtii ijaaradana aakhirkeedii isagoo kooban buu ku soo sheegay, calaamaadkii nubuwadana isagoo dhan waa ta aan soo aragnay. Iminkana waa kan inoo soo celiyo oo dee fadliga Abubakrin uu leeyahay buu xadiidku inoo cadaynaya inooguma sugane, tan buu u soo celiyey. Marka xagga sanadka kolley Cabdullaahi bnu Rajaain malaa markii hore inooguma sugnayn, qolooyinka kale waan soo aragno sanadka way inooguma sugnaayeen. Waxaana halkan sharaxa uu sheekhu raximahullahu tacaala kuba sheegay inuu nin reer Basre a yahay oo lagu kalsoon yahay, siqu kaba cabiray. Waxaana dhacda kolkol Xaafid Ibnu Xajar dee ijtihaad isbedelay haba noqoto, kolkolna dee wax kale iyo sabab kale haba yeesheene, Axkaamtiisa dee waana inay imaamka kolley imaamkaa weyne dee isaga qarnigiisiina wax laba midiba ama quruun uu yaraaba wax laba mide, laakiin awqaadda qaarkeed markan ay noqoto taraajimta inay Fatxulbaari waxa kuba sugan iyo waxa dhaca marta Taqriib oo kale ay kala dunaadaan. Kolley hadduu ruux malaa dakii tatabuco kitaabkao dhan tatabucana dee wax weyn baa u soo bixi lahaa oo dee u baahan muqaarano iyo keebaa raajaxe. Bal halkan waa ka inoo taalla inuu siqo yahay, laakiin sharaxa marka la eego waxa weeyaan uu ku leeyahay maya kitaabkiisa Taqriib wuxuu ka cabiray saduuqun yahimu qaliila min ataasica. Waa nin saduuqa, weliba wuxuu ugu daray waham inuu awhaam awqaadda qaarkeed leeyahay, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey oo koley ramsigiisana waa Bukhaari iyo Ibnu Maajah iyo Nasaa-i iyo Abu Daauud kitaabkiisa Naasikh iyo Mansuukh, intaasuu ka dhigaa cidda warise. Bal waxaan leeyahay waa kala duwan yihiin. Hiqu halkan yidhi, halkaasna saduuq buu ka cabiray. Saduuq iyo hiqana dee tafaawut weyn baa u dhexeeyo. Ninkan hiqa la yidhah waa rijaasha saxiix uu noqdaa dee waxa weeye, ama saduuqu dee marka uu dee ugu dhowdhowiyo waa markaa uu xasan adigu martabadii ama xadiidkiisa uu noqdo. Welibana uu raaciyay xagga wahamka, kolley waa waxyaala ay kuba sheegeen. Bal waxaan leenahay imika saa ha dhacdee, kitaabkeenna waxa ku sugan baan leenahay way ka raajaxsan tahay waxa Taqriib kuba sugan, oo tan baan raajax yeelaynaa. Waxaan u raajax yeelaynaana si isaguba Taadiib soo naqliyo aimo kale, dee akthar min waaxid, mid iyo laba iyo saddex malaa ilaa afarba waan gaadhsiin karnaa oo aimada ka mida tawsiiqiyey, oo dee Abu Xaatim iyo ay kaba mid yihiin, bal Dahabi ay kaba mid yihiin, markaa ragga Yacquub oo kale iyo ayay kaba mid yihiin. Adigu rag kala duwan baa tawsiiqiyo waa hiqa yidhi, oo bal sidan halkan noogu sugan baan ka raajax yeelaynaa sidaa Taqriib dhacdee. Laakiin dee waa baraarujinaan ku baraarujinaya taas Taqriib bay taasi kuba sugantay, waana waxyaalo ee horena aan meelo u soo sheegnay, qaybo dambena ay dambeeyaan oo kolley haddii uu ruuxu ururiyo malaa 30 40 saasa inuu heli karo hadduu laakiin kitaabka min awali ilaa aakhiri tatabuco wey. Wuxuu yihi markaa Baraa qaala wuxuu yihi ishtaraa wuu iibsaday Abubakrin radia allaahu canhu min Caazibin, waa aabihii Baraa ibnu Caazib aabihii ayuu raxlan kooru ka iibsaday bi13 dirham, waa tan wixii la kala siistayba 13 dirham, oo macnaa waxa weeye Caazib ama koora ha qoro ama nin iibiye haba noqdee, laakiin ina raxli khaasatan waa kaa ay geela iyo duldhigan jireen, surjigii maha fardaha, waa kaa dee markaa ay geela rakuubkooda ama awr ha noqoto ama hale ay duldhigan jireen, sidaa koorahoo kale u ahaa ama kooro u ahaa, kaas buu 13 dirham buu kala siistay. Faqaala Abubakrin, Abubakar baa yidhi licaazibin, Caazib ku yidhi mur waxaad amartaa Albaraa, Baraa waa inankiisii, waanaan dhowr iyo toban jira markaa kolle, falyaxmil ha qaado ilaya aniga raxli koorahanoo dee guriga haygeeye, bal taa amar buu yidhi oo saa amar. Faqaala wuxuu yidhi Caazibun laa maysh kuma qaadayo, ma amrayo, xataa tuxadisanaa ilaad noo warantidoo kayfa sanacta anta wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, sida adiga rasuulka ilaahay aa samayseen xiina kharajtumaa min Makata, marka aa Maka ka baxdeen si aa samayseen, macnaha wixii dariiqiin iyo taas iyo wixii aa yeesheen weeye. Waalmushrikuuna walxaala mushrikuuna gaaladu yadlubuunakum ay idin dalbayaan, ilaa taa noogama waranto. Inankii ma farayo inuu raxliga kuu qaado, macnaa wuxuu ku xidhayba xagga marka la eega raxligan in loo qaado uu Baraa uu qaado Abubakar u gaadhsiiye gurigiisii, ayuu wuxuu ku xidhay inuu horta bal xadiidkii hijrada iyo si ay yeeleen iyo hijradii ugaba waramo. Xadiidka hore inuu soo marnay, waana in baan marka habeenkaa idhi bal mar dambe marka dambe inagu soo noqdo ayaa noqdo yar sheegi doonaa, waana noqdo halkan kuba sugnayd oo Khadaabi oo kale ayaa wuxuu idhaahaa xadiidkanin waa qolooyin weliba dee waxaan filaya cibaaradu imika xaafid soo naqliyo oo cibaaro yar dabacsan, cibaaradiisu way kaba adkaydbe, bacda mashaayikh su ama kaba cabirabe, barhkood baa xadiidkan u daliishaday oo kuwa iyagu markaa banaysanaya xadiidkan ay dadka u sheegayaan inay xoolo ku qaataan, xadiidkii inay ujro iyo waxyaalaha kuba qaataan, kuwa banaysanaya ayaa xadiidkan iyaga daliishado. Waa kan imaka ku xidhay walode xaggii Abubakar aan ahayn, xaggii waxa weeyaan ay Caazib tahay ee inuu kuba xidhay horta bal inuu sidee waxa weeyaan waxan uu fuliyo iyagina ay khidmadan ugu fuliyaan si uu xadiidkii uguba sheego. Laakiin dee xadiidku taasna daliiluma aha, Waana tamasuk baadilu kaba cabirayoo tuugaaba cabiray. Wuxuu leeyahay dadka waxaa sameeya, waayo dad baa laguma yaqaano, laga yaabaa dee majliskan oo kale marka la yimaado dee nin kastaaba waxbuu bixinaya. Barhkood bay sheegayeen oo kale markuu nin cusub arko oo yimi oo kale, dee ilaahu kiina wixiisii qaybtii bixiya. Haddii daa xadiidkiidaa lama sheegayno laga sheegaya, barhkood ay soo naqliyeen nin qariib uu ahaa, raxaaliintii kaba mid ahaayo, wuxuu haystayba malaa keligiisii ama weysadiisii ay too deeto iyada keena oo kale. Marka waxa kale waaye haddaba dad siyaasaa jiro oo kuwa shuyuukhda suu kaba cabiraye. Wuxuu leeyahay kuwaasi waxay ka dhigteen xadiidkii bay alaab ka dhigteen, bidaaco iyo xamaan iyo silca ay iibinayaan. Ama arrintan Caazib iyo Abubakar dhex martay, caadada tijaaradaabay saasi kuma soconta. Wuxuu leeyahay dadka tujaarta ah waxay caadadooduba ahayd kuwa atbaacdooda ama talamid buu meelo kaba cabire inay dee alaabta u gaadhsiiyaan oo ruuxii ka iibsaday ay u qaadaan oo halkii uu doonayay u gaadhsiiyaan, ama waxa weeyaan gaadiidkiisa u saaraan ama halkuu doonayo. Taasi waa shay curfiya oo caadaba ahayd, ama ujro markaa ha ku siiyo ama yaanu siininba. Laakiin ama tani waa arrin dee adigu dami uu kuba sugan yahay oo marka xadiidkii dee laga dhigto shaqo dee ruuxna ajri kuma yeelanayo, wax ajri kuma yeelanaya maba jirto. Waa halkan lahaa markaas baan yar qaban doonaa oo kaba cabirayay. Weliba dee waa mashaayikhda aan hagaagsanayn oo xunxumayd baa arrintan iyagoo xujaysanaya waxaa dee ficilkooda shaniica tan u daliishaday, laakiin daliil uguma sugna. Haddii ay markii uu diido oo bal waxa weeyaan uu isagu tan kuba adkaystana, Abubakar kolley haddii aanu ama ha sheego ama ha u qaadin ama yaanu qaadin, kolley kii xadiidka u sheegunbaabuu ahaa. Xataa tuxadianaa. Qaala markaa wuxuu ihi Abubakrin irtaxalna. Riwaayadeennii horena waxay noo suqdayba inay dee raaceenoo markaa deeto uu intii dee lacagta si ugaba soo qaato ee waqtigaasna uuba sheegay. Taas baynu lafdiga hore iyo riwaayada horeba kuba soo maray oo ah malaa markii hore dee intuu su-aasha ay timo Abubakarna uu ku ballan qaaday ayaa deete waxa weeye ay intii dee iyagoo wacdigii unbuu deeto dib adigu markaas iyadoo taa hore shardigaan kuba sugnayne arrintii ugu ballan qaaday unbuu u oofiyey. Bal wuxuu ihi markaas irtaxalnaa min Makata, makaan ka safarnay, faaxyaynaa waanu noolaynaa, aw saraynaa waanu guuro gallay, leylatanaa habeenka iyagoo yowmana. Waa markay godkii ka baxeen, habeenkii waa habeenkay godka ka baxeen, iyo wa yowmanaa maalintii ka dambaysa. Waa taan lafdiga saraynana aan markaa hore soo fasirleen leenahay, walow socodka habeennimo uu yahay halkani macno majaazun bay noqonaysaa, waayo maalinta socodkeeda lama yidhaaho, dee lagama cabiro imaka suran ama sara iyo ficilkan looma adeegsado. Xataa adharnaa ilaa waqtigii duhurkii gallay. Wa qaama qaa'imu dahiirati, adigu samada bartankeedii cadceeddii intay gashay ama waqtigii duhurba galay. Cibaarada qaa'imu dahiirana hore inuu soo sharaxno. Faramaytu markaa waa waqti kulul ay tahay dee in la hargalo, socodkii aan la wadi karahayn. Faramaytu waan ganay oo bibasari aragay, macnaa waan eegay weye, basarkaygii ayaan calaa waxayaan eegay, hareerihii buu eegayaa. Hal araa ma arkayaa talo bal inaan arko min dilin hadh oo fa aawi ilayhi aan u dumano. Macnaa waxa weye meeshaa dhul saxro ahayd, dhulkii isha ayuu dee la raacay, ishiisiibuu ku eegay hareerihii bal inuu arko un ama geed ama wax kaloo ay hadhsadaan oy hadhgalaan, taas ayuu bal inuu arko. Fa idaa sakhratun wuxun baaban arkay dhagax, waa dhagax dheerayd ba oo ataytu aan imi oo hadh leh, mee dhagax baan arkay dee ka muuqatay inay hadh leedahayoo. Ataytuha fa nadartu baqiyata dilin la, markaasaan imi iyadii baan soo gaadhay. Fa nadartu waxaan eegay oon ama arkay baqiyata dilin, waa hadh in kaba mida oo laha iyada u sugnaato, waa hadh bay lahayd oo adigu dee waa waxa markaa cadceeddii meelo aanay qabanaynba dee iyadaa dheeraydba, waxoogaa hadhkeedii oo hadhsan buu ama inay kaba hadhsantay buu arkay. Intii buu doonayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu hargala saynu soo maray. Lahana waa lisakhrati. Fasaweytu meeshii dilliga ahayd baan isku simoon gacanta mariyo, meeshiibuu dee dhagaxii iyo wixii dee dhinaca ka qaban lahaabuu markaa isagii ka yar durkiyo oo meeshiibuu isku simay. Uma farashtu linabiyi sala allahu calayh wasalam fiihi, markaa halkii harhka ahayd ayaan u goglay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waana tii aynu soo marray, wuxuu u goglay wuxuu ahaa laftiga far baan soo marnay. Uma qultu lahu waxaan ku idhi idajic jiifsay yaa nabiyallaahi, nebigii Ilaahayow. Fadajaca nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa jiifsaday oo uu jiifsaday. Uma ndalaqtu waan tegay anduru maa xawli, oo macnaha isagu muu jiifsan, rasuulka Ilaahay baa u khidmaynayaa. Waa isaga waa kaa rasuulkii Ilaahay yidhi jiifsay intuu meeshii u hagaajiyey, haddana.
Geesta wuxuu eegayaa, dee waa la cabsanayaayo, waaba intaasoo dad raadsanaya ay meeshu yimaadaan, adigu dalab iyo rasad labadaba way kaba cabsanayaan sidaan habeenkaa hore soo sheegnay. Markaasaa wuu baxay isagoo eegaya maa aan eegayo maa xawlii, waxa hareerteeda kuba sugan. Hal araa, bal inaan arko, min adalabi, waa jamcu daalibin, waa ciddii ina raadsanaysay weeye dalabkii, axadan axad aan kaba arkay, axadan min adalab weeye, axad iyo shaksi dadkii anaga na doonayay, ama Quraysh ha noqdeen ama dadkii kale intay maqleen madax furashadii badnayd ee loo dhigay oo dee iyaga damac kuba jiray haba noqdee, inaan arko axad dalabkii kaba mida ayaan dhulkii isha mariyey iyo hareerihii baan eegay. Faida ana wuxun baaban arkay, cid maan arag kale, biraaci khanamin, ruux adhi la joogo, yasuuqu kaxaynaya khanamahu adhigiisii ilaa sakhrati, xaggii dhagaxa u soo wada, yuriidu doonayo oo minha dhagaxan ka doonaya alladii kii aradna. Macnaa waqti kulul wayd ahayd, waa kaa duhur baa galay, dhulkiina waa kululye, har kale ma jiro. Markaa dhagaxan buu ku soo socday, mala meelahaasna xooluhu ku raaci jirayoo wuxuu islaa adhigii halkaa aad hargelisid buu lahaa. Fasa'altuhu, waan weydiiyo, faqultu lahu, waxaan ku idhi, waa tan su'aashee, liman anta yaa ghulaamu? Ghulaamow, dee inta badan dad addooma ayuunbaaba xoolaha iyo waxaa uba raaci jiray. Waa lafdiga ghulaamna inanka yarba waa la yidhaha intaanu qaan gaadhina, laakiin addoonka ama ha yaraade ama ha weynaade waa la yidhaha. Ghulaamow ayaad u sugnaatay, yaa ku leh, liman anta yaa ghulaam? Faqaala wuxuu uhi lirajulin min Qurayshi, nin Quraysh kaba mid ah, waana tii aynu soo maray, min ahli madiinati, cibaaro saasoon soo sharaxnay wixii loogaba jeedo ama makeyn loo jeeday. Fasamaahu, ninkaasoo uu magacaabo, facaraftuhu, nin buu magacaabay Quraysha, waanan gartay ninkii. Faqultu waxaan ku idhi, hal fii khanamika min labanin? Adhigaaga wax caanaa ma ku sugan yihiin oo neef irmaani ma ku jira adhigaagan? Qaala nacam, haa buu idhi. Qultu waxaan ku idhi, fala anta xaalibun lana, mid noo lisaya ma tahayoo caanaha dee neefka ama waxaa irmaane kuba sugan ee adhigaaga ka mida ma noo lisaysaa? Qaala wuxuu nacam hayo, hore aynuuna tan banaysigan oo Abubakar banaystay caanahan iyo dee waa kan rasuulka ilaahayna cabeestay ahaydbo, in cibaaradu ay tahay dee inuu fasax u haysto, ciddii lahayd fasax ugaba haysto dadkaa socotada, iyo caadadooduna way ahayd ruuxaa socotada ama ibnu sabiilka iyo waxyaalaha dariiqa maraya in haddii ay caano dee wixii markaas aan iyaga loo diidin ee waxa weeyaan wixii loo lisi karaya loo lisaa, taasna caadana way uba ahayde. Wuxuu yihi markaa haa. Fa amartuhu, waan amro, factaqala shaatan, wuxuu soo xidhay ama soo qabtayba. Ictiqaalku dee dabarkii un ma aha, bal dee siday halkan shuraaxda ay kuba fasiraan waa si dee markaa neefka la lisayo, manaa lugteedii intuu qabtuu labadiisii lugood hoos dhexgeliyey oo shaatan shaato min khanami adhigiisii kaba mid ahayd. Dee waana irmaanayd markaas. Uma amartuhu, waxaan amray an yanfuda darcaha, inuu cadhadeeda hurgufo oo min alqubar ka daadiyo, boodhkiiyo waxyaalaha ka daadiyo. Uma amartuhu, waxaan amray haddana an yanfuda kafayhi, labadiisan kaf ee isaga naftiisiibaa dee boodh iyo waxyaala yeelanaya, waa dee caanana waa lisaya, wixii la cunayey wixii la cabayeyna in nadaafadooda la ilaaliya waa shay muhima. Candhadiibuu amray horta inuu wixii dee saxara iyo wixii boodh iyo waxyaalaha ka daadiyo. Haddana gacmihiisii ayuu amray inuu ka hurgufo ama ka daadiyo waxyaalaha caynkaasee ee waxa weeyaan noqon kara in ama noqon kara gubaarkii iyo waxaa halkan ha ka soo raaca candhada ama horeba gacanta u lahaateen. Faqaala haakada, wuxuu yihi sidaas. Haakadaadu waa ficilkan noo soo socdo. Daraba ixdaa kafayhi bilukhra, labadii gacmood buu isku dhuftay, labadii kaf uu midbood ta kale kuba dhuftay, waa si uu bal matalan waa nafdigi. Faxalaba lii, wuxuu ii lisay kusbatan in min labanin caanaha. Laftiga kusbana macaanidu u timaado habeenkii dhoweyd baan soo maray. Waqad jacaltu lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, marka horena rasuulka ilaahi waxaan u yeelay idaawatan, weyso, waa taa harag bay ka samaysnayd oo dee waa safarka iyo dee waani kaba cabayeen, hadday weyse u baahdaanna way taase. Oo calaa famiha, afkeeda, khirqatun, afkeeda sarena in mara ah ayaa saarnayd, waana biyaaba ay kuma siteen. Fa sababtu, waan shubay, cala labani, caanihii ayaan waxoogaa biyo ah kuba shubay. Dee biyuhuna waa taa ay kuba jireen, waa biyo marka la eego waa tan qabow bay noqonayeen caanihiina markaa imakay candho ka soo baxeenoo way deera yihiin, xataa barada asfaliila xaggiisii hoose qaboobay. Fandalaqtu bihi, waxaan ula kacayba Ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam wacaani fawaafaqtu, waxaan la soo kulmay, aan la kulmay qad istayqada, isagoo soo toosayba. Faqultu waxaan idhi: ishrab yaa rasuula allah, rasuulka ilaahay cab. Fashariba, uu cabay, xataa radiitu, ilaan raali noqday. Macnaha si fiican buu u cabay weeyaanoo waxaan arkay inuu qadar ku filan rasuulka ilaahay kaba cabay oo aan ku qancoon ka raali noqday intuu cabay, intuu yarka baday uun dee iskamuu aniga dib igumuu soo celine, uu cabay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ilaan sharbigiisii cabitaankiisii raalli ka noqdoon ku qancay oo nidhi dee qadar ku filan ayuu rasuulka ilaahay ka cabayba. Uma qultu waxaan idhi: qad aana araxiilu yaa rasuul, waqtigii aan dee cadceedii baa qabowday markaa waqtigii oo waxaa yimi oo dee imaka galay waqtigii aan safri lahayn, socodkeenna sii wadan lahayn, taas baan kuba idhi buuhi qad aana araxiilu. Hore waxaynu calaamaad nubo ugu soo marray inuu rasuulka ilaahay ku yidhi: alam yani liraxiil, macnaa miyaanu iman waqtigii raxiilku. Halkana waa tan, halkaa hore balabaa inooguma sugnayd oo waxay kuba jamciyeenna rasuulka ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh markii hore isagaa su-aasha ku bilaabay, saa aynu calaamatu nubo ku soo marray. Abubakarna balaa buu yidhi. Haddana markii dambe ayuu dee waxa weeye dib ugu celiyey hadalkan oo qad aana raxiilu uu yidhi markaa Abubakrin yidhi. Qaala bala fartaxalnaa. Markaasaa rasuulka ilaah dee tani waa waxa leeya ha waa gaadhay waqtiga, waan soconaynaa. Fartaxalnaa, waanu guurnay oo halkii baanu ka soconnay. Walxaal alqowmu qowmkii yadlubuunana ayna dalbayaan, ayna daba taagan yihiin. Falam yudriknaa, nama soo gaadhin, axadun axad minhum iyaga kaba midi, hayru Suraaqata bni Maalik bni Jucshumin, Suraaqata bni Malik bni Jucshum weya. Qisadii hijradu way noo dambaysaa iyadoo intan kaba dheer. Suraaqana qisadiisu way noo dambaysaa. Maalintii horena ama habeenkii horena wax intan ka yar siyaadsan baaban Suraaqa aan arrintiisa kuwa soo marray, intan way ka yar dheerayd laftigii horan soo maray. Isagaana soo gaadhay calaa farasin lahu, isagoo faras uu leeyahay fuushan. Faqultu waxaan idhi: haada alabu qad laxiqanaa, rasuulka ilaah waa kan dalabkii, waa ciddii dee iyaga raadsanaysee daba socotay, waa kana wayna soo gaadhay dalabkii yaa rasuul allahi. Faqaala rasuulka ilaahi baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa taxzan, ina allaha macana. Dee markii godkana waa ku yidhi taas, waana wax inoo dambeeya, ha murugoon, ilaah baa macayna ahoo waan ka badbaadaynaayo, wax alla wixiina yeelaya ama inaga qaadaya dalabka aad sheegaysaa ma jirto. Dee tinastay u dhacday ee Suraaqa wixii helay waataynu soo maray, waana inoo dambeeya. Maxalushaahidkuna imaka halkan waa Abubakr radia allahu tacaala canhu iyo fadliga badan ee imaka uu leeyahay ee xadiidka inooguma sugan taasba marka la eego rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh sidaa ugu khidmaynayey, hadday noqoto isagoo soo jeeday, hadday tahayba isagoo hurda. San uu waxa weeye aynu horena u soo marray, dee naftiisii uu doonaya kolna uu kaba horeynaya habeenkii hijrada, kolna uu kaba dambeynaya, isagoo doonaya hadday wax yimaadaan ama xagga hore kaga yimaadaan ama xagga dambe in rasuulka ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh isagu u noqdo gaashaan iyo badbaado uba noqdo. Iyo dee bal umuurahan kale ee fadligiisa inooguma sugan taas, waana umuuro inoo socon doona haddii la idhaha fadligiisi. Turiixuuna bilcashiyi, tasraxuuna bilghadaati. Halkan waxaan filaya riwaayada Kushmihani keliga weeye, ruwaadda kale may dhicin. Waxaanay ahayd walakum fiiha jamaalun xiina turixuuna waxiina tasraxuun ba taas waa geelii baa ilaahay yidhi markaa dee foofinaysaan subaxdii iyo markaa soo caraabinaysaanba geela qurux ayaa idinkuba sugan. Marka halkanna wax qisadanoo intan turiixuuna iyo tasraxuuna kuba soo aroori maba jirto taasoo kale, laakiin xadiid inoo dambeeya oo xadiid Caaisho ah ayaa waxa weeye taasi oo qisadan hijrada una qisada hijrada ah kaas bay dee u munaasib ay taho, halkaasay u munaasib tahay, laakiin halkan wax calaaqo ay leeleedahay ma jirto. Ruwaadda Bukhaarina barhkood ayuunbaaba halkan ama Kushmihani oo keliya dhacday, kuwa kale may dhicine. Xadiid Caaisho inoo soo socda oo ay kuba sugnayd Caamir bnu Fuhayra inuu dee intii habeenadii ay godka ku jireen, waana mawlihii Abubakrin, isagu waanu sii raacay hijradii, adhigii Abubakrin inuu la joogayoo habeenkiina uu kusoo iyaga agtooda iyo halkooda keeni jiray, buurtuu soo saari jiray, waqti horena uu ka kaxayn jiray. Bal xadiidkaas baa waxa weeye lafdigani u munaasib ahaa, waanu inoo dambeeya lafdigani, laakiin waa suuratu matalan Naxl, waana geela iyo dee taas dadka markaa dee Ilaahay subxaana watacaala nicamtaa uu inooguba nicmeeye xoolaha geel kaba mid ahaa, taa uu inoo sheegayay ahayd. Laakiin bale waxaan leenahay halkan calaaqa lama laha xadiidkan imaka aan hayno. Xadaثna Mxamed bn Sinaan qaala xadaثna Hamaam can Haabiti can Anasi can Abi Bakrin radia allahu canhu qaala qultu waxaan idhi: Linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaan ku idhi, wa anaa walxaal ana anigu filgaari godka aan kuba sugnahay, waa rasuulka Ilaahayna waa ku sugnaa. Macnaa waa markii ay dee aqalkii kaba baxeen ay godkii tegeen, laakiin dadkii iyagu raadinayay ay soo gaadheen godka dushiisii ay yimaadeen. Low anna axadahum nadara, hadday dhici lahayd, macnaa hadday sugnaan lahayd midkood nadara inuu eego taxta qadamayhi, labadiisa lugood hoostooda, la absarana waan arki lahaa. Macnaa godku god sii fog ma ahayn, waa god guntiisu ay dhowdahay. Dee ruuxa markaasna waxa weya cidda haddii la foorarsado ama dee waxa weeyaan ba la hortaagan yahay, ruuxii eegaa uu arkayay wixii kuba jiraba uu arkayay. Iyagiina waa tan Ilaahay kaba qariyey, godkiina way yimaadeenoo way dul taagan yihiin. Markaasaa Abubakrin rasuulka Ilaahay ku yidhi, hadday dhacdo inuu midkood uu eego labadiisa lugood hoostooda wayna arkayaa. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, maa dannuka yaa Abaa Bakrin, maxaa malahaagu yahay Abaabakarow, bisnayni laba, Allahu Ilaahay haalisumaa ka ku saddexeeye yahay. Dee waa maaha cilmigii guud ee dadkao dhanba Ilaahay macooda uu ahaa, laba kastaba Ilaahay ka ku saddexa waa xagga cilmiga taas iyo ixaadadii ee waa ilaalin, xifdi, u nusrayn iyo u hiilin, laba Ilaahay saddex ku yahay. Maxaad u malayn cidii inay wax yeeli doonto ama ay dee taas miyaad u malayn? Ilaah baa inaga xafidaye weeye, Ilaah baa inaga ilaalinaya. Dee sina waa tii dhacday. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aanka intaas waaba kii suuratu Tawba inooguba sheegay, waa ka iyagii ay halkii kaba tegeen iyagoo dee waxa weeyaan midna aanu odhan balgodkan aan galla ama aan eegna waxa gudihiisa ku jira. Halkiina muddadii dee waxa weeyaan Ilaahay u qadaray markay kuba jireenna, saa uu inoo aynu soo maray, intay habeenkii ka baxeen socodkoodii ilaa Madiina ayay waxa weeyaan sii wateen oo ay kaba mid ahayd dee umuuraha wixii ay laba kulmeen. Taa imaka xadiidka hore aynu kuba soo maray. Bal tanna waa fadligii Abubakrin oo waxa weeye oo iyaduna dee soxodii markay hijradii noqotay isagaa laba socday. Waa kaasna bal in Ilaahay subxaana watacaala halkaas suxbo uguba sugay oo aimadu yidhaahaanba bal marka la eego haddii ruuxu uu suxbada Abibakrin inkiro, qur-aankii bay ku sugan tahay oo waxa weeyaan qur-aankii waa tan kuba sugane, taasi kufri baaba keenaysaayo dee waa inkaar qur-aanka wixii ku sugnaa iyo diidme iyo juxuud bay noqonaysaaba taasi ay noqonaysaayo. Bal fadliga Abibakrin kolley waxa la isla wada waafaqsan marka la eego saxaabo guud ahaanba inuu isagu uba fadli badan yahay, xadiistiisuna way noo socotaa. Tan qaybtan horaan in kuba daraynaa baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii baabkii weeye uu yidhi: suduu awda al abwaaba, albaabada awda waa albaabada, ilaa baaba Abi Bakrin, Abi Bakr albaabkiisa uun mooye. Qaalahu Ibnu Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiid Abu Saciid baa inoo soo socdee, laakiin xadiid Ibnu Cabaas oo hore kitaabu salaad aynuugu soo maray, lafdigiisna suduu canii kula khawkhatin, kaas baa jira oo dee iyaduna Ibnu Cabaas baabkan xadiid buu kuba leeyahay, horeynu kitaabu salaad uguba soo maray, lafdiga khawkhahaba ahaato, laakiin xadiidta ay isku macnayiin waaba kanuu halkan inoogu soo arooriyo. Wuxuu yidhi: Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Abu Caamirin qaala xadaثna Fulayxun qaala xadathanii Saalimun Abunadri can Busr bni Saciidi can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Koley aabihina saxaabi weeye, dagaalkii Uxud laguba dilay. Wuxuu ihi saxaabigaasi: khadaba rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa khudbeeyey, annaasa dadku uu khudbeeyey, waana waqtigii uu xanuunsanaya, xanuunkii aanu ka kicin weeye, wafaadkiisu dhowaa. Wa qaala waxaanuu yidhi: in Allaha Ilaahay khayara waa dooransiiyey cabdan addoon bayna adunyaa adduunye iyo wa bayna maa cindahu waxa agtiisa ku sugan buu dooransiiyey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoon, lafdiga cabdanna waa nakiro, waxa weeyaan waa addoon addoommada ka mida un weeye, ayuu dooransiiyo. Wuxuu daas inuu dee adduunyo joogo wixii uu furo zaharaadkeedii iyo ubaxeedii iyo dhaldhalaalkeedii iyo adigu adduunyo uu siiyo, iyo inuu dee isaga agtiisa wixii kuba sugnayd oo aakhiro ah, labadaasuu kala dooransiiyey addoon isaga addoomihiisa kaba mida. Fakhtaara wuu doortay daalika alcabdu, addoonkaasi wuxuu doortay maa cind Allaahi, ilahay agtiisa wixii ku sugnaa. Oo addoonkaasi markii Ilaahay subxaana wa tacaala dooransiiyey wuxuu doortay wixii Ilaahay agtiisa kuba sugnaa, waa aakhiro, taasuu doortay.
Taa baaqiga noqonaysa, tani waa wax laga tegayo faani noqonaysa, taasuu doortay. Intaasuu yidhi Rasuulka Ilaahi. Waa waqtigu xanuunsanayey, waa khudbo, laakiin dee ayaamihii uu sii jilcay ee uu sii ma ahayne uu kicibo kari waaye, dee uu halkaas Abubakrna dadka tukinaye ma ahayno, waa kan masjidkiibuu joogaa, mimbarkiibuu fuulay, saasuu dadkii ugu khudbeeyey, laakiin waa markaa uu xanuunsanayeyba. Fabaka, qaala wuxuu yihi Abu Saciidin, fabaka waxaa ooyey Abubakrin, Abubakr baa ooyey markuu Rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, taas ayuu Abubakr ooyey. Markaasaa wuxuu yidhi facajibnaa, waanu la yaabnay, libukaa'i oohintiisa. Oo maxay ula yaabeen? Wa an yukhbira inuu waramo Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam can cabdin addoon khuyira la dooransiiyey. Maxaa dee waxay leeyiin wax alla wax oohinkeena oo halkan iyaga u muuqday may jirin oy kaba fahmeen. Arrinku muxuu ahaa uun Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh addoon buu ka waramay, dee Ilaahay uu kala dooransiiyey adduunya iyo aakhiro, adigu markaas labadoodii laysu baaldhigayoo dee isagoo aakhiro doortay, taasunbuu kaba waramay. Iyagu waxay u fahmeen dee ruux kale inuu Rasuulka Ilaahay kaba waramayo, shaksi kaloo saasa uu kaba waramayo, laftigana waa daahirkiisiibaa taasa. Abubakar laakiin waa kan Rasuulka Ilaahay waa xanuunsanaya, xaaladiisuna waa taasoo kale. Kolley ishaaraad kaloo dee inuu wafaadkiisu dhow yahayna waabay jirjireenoo kala duwan, walow ayaamaha dabadeedba ay tahay taa uu Abubakrin amray intuu dadkii kala diiday inuu dadkii uu salaada uu tukiyo. Markaa wuxuu ka fahmayba addoonkaasi inuu yahay Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, inuu kan uu sheegayaa uu yahay isaga oo Ilaahay dooransiiyey, bal adduunyo inuu baaqi ku noqdo iyo in imaka ruuxdiisii la qaado oo uu wafaado oo aakhiro iyo taasi wixii ilaah agtiisa kuba sugnaa uu isagu doorto, inuu dee markaa Rasuulka Ilaahayna doortay in dee Ilaahay agtiisa wixii kuba sugnaa, taasna ay ka dhigantahay Rasuulka Ilaahay inuu wafaadayo. Taasuu ka fahmay hadalkii. Iyagu laakiin way la yaabeen intoodii kale, maxaa odaygan kaba oohinayo? Xataa isaga laftii waxaa dhacay inay barhkood dadka ay yidhaaheen unduruu ilaa hada sheekh yukhbiru Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam can cabdin wahuwa yaquulu fadaynaak. Baleega odaygan Rasuulka Ilaahay addoon buu kaba warramaya, isaguna wuxuu leeyahay nafaha iyagaan kugu furanaynaa buu Rasuulka Ilaahay leeyahay. Way la yaabanaayeenba, markii dambe ay arrimo u caddaateen. Fa kaana Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa huwa almukhayara ka la dooransiiyey, Rasuulka Ilaahay buu ahaa. Dee ayaama dabadeedba waa wafaaday. Wa kaana Abubakrin, Abubakrna wuxuu aclamanaa ka noogu cilmi badan, oo dee waxa weeye xagga marka laega fahamka arrintan uu fahmay, alfaada daahirkeeduun aanu eegin ee uu fahmay ee tan uu xaqiiqadeedii gartiyo ciddii looba jeeday, taas baaba uu noqday ka noogu cilmi badanoo dee qaraa-intii jiray isagu dareemay inay dareemin ayuu noqdayba ka ugu cilmiga badan. Faqaala Rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, markii Rasuulka Ilaahay may Abubakrin ooyey ee uu yihi fadaynaaka biaabaa'ina, waxa weeyaan ummahaatina, ama dee alfaadihii laba midkaa uu yidhi, ayaa wuxuu yidhi ina amana annaasi, dadka ka ugu gallad badan, ugu abaal badan, abaal uu igu leeyahay weeye, ama dee islaamnimo uu galay Rasuulka Ilaahay uba galay, calaya korkayga fii suxbati, xagga suxbadiisii uu ila saaxiibay, iyo wamaali xoolihiisoo dee maalkiisii inuu ku bixiyey Rasuulka Ilaahay suxbadii iyo diintan iyo nusrayntii uu kuba bixiyey, wuxuu maal lahaayoo aad iyo aad uba badnaa xagga ay ku wada baxeen, waa Abubakrin, Abubakar weeye. Oo cid marka la eego, marka la abaal ama diinta u gashay, aniga ii gashay, ixsaan iyo wanaag samaystay ka iigu badani waa Abubakrin. Riwaayadka qaar baa yimi cid kastoo dee abaal nagu lahayd waanuu abaal gudnay, oo waxa weeye ciddii bal waxa weeye ama abaal iyo wax nagu lahaydba waanu ka abaal marinay, Abubakar mooyaane. Isagu wuxuu leeyahay ama abaal buu leeyahay Ilaahun subxaana watacaala ko isaga u gudaya uu yahay, Rabbi subxaana watacaala siinaya uun taas bun. Haddaba ina amana annaasi calaya fii suxbati wamaali Abubakrin, walow kuntu mutakhidan khaliilan hayra rabbi, haddaan ahaan lahaa mid yeesha khaliilan khaliil hayra rabbi, rabbigaan ahayn anigu aan yeelan lahaa, latakhadtu Abaabakrin, Abubakar baan ka dhigan lahaa khaliil. Kolley xadiidku waa inoo dambeeyaa, baab kale ayaa inooguba iman doona. Ee hadday dhici lahayd inaan anigu cid aan rabbigay ahayn aan khaliil ka dhigto, khaliilkuna dee waa ruuxa ama suxbada khaaska ee gaarka iyo jacaylka ziyaadada ah, bal matalan ruuxa ay dee waxbay kaba dhaxayse, hadday taasi jiri lahayd Abaabakr baan ka dhigan lahaa khaliil.
Kolley axaadiistii ay kuba timee barhkood kitaabka ay kuba sugnaayeen, marka la eego Abu Hureyre iyo dee saxaabo kaleba ay iyagu kaba cabireen, dee rasuulka Ilaahay ay khaliilkooda Abu Hureyre iyo Abudar iyo qolooyin kale, akhbaranii khaliili iyo bal alfaado laba mida, ama wixii aan barday taas ii dardaarmay khaliilkay, dee iyaga xaggooda waa waxay ka dhigteen oo iyagu markaas iyagaa naftoodii kaba warramayay. Ama ta rasuulka Ilaahay tan weeye salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dee waxa weeyaanoo hadday dhici lahayd, sugnaan lahayd axad aan markaa Rabbigay aan ahayn inaan Khaliil kaba dhigto, latakhadtu Abaabakrin. Walaakin ukhuwat lislaami wamawadatuh, walaakin ukhuwat lislaami, islaamnimada walaalnimadkeeda iyo wamawadatuhu, islaamnimadka kalgacaylkiisa. Kale khabarkii waan iska qadaranaynaayo, dee afdalla riwaayaad baabay kuma yimaan, taas baa mudan, taas baa fadli leh, amase taas baa ah ta jirta oo halkan Khaliil aan Rabbigay ahayn malihi, haddii aan ruux kaba dhigan lahaana Abubakrin baan kaba dhigan lahaa, laakiin walaalnimada islaamnimo oo dee lala wadaagsanaya isagiiba, kalgacaylka iyo jacaylka islaamnimo, taasoo laakiin dee dadku marka la eego ay ku kala tegsan yihiin xagga diinta u nusraynteeda iyo kelimada xaqa koryeelkeeda iyo ajriga badan iyo taa ay ku kala tagsanaanayaan, laakiin taas baa ta jirta, ta xaasilka ama ta fadliga badanba ah. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu laa yabqayana, yaanay hadhin, filmasjidi, masjidka yaanay ku hadhin, baabun albaab, ilaa sudda, in la awdo uun mooye. Koley nahyiga halkan albaabkii waxba lama nahyayo imaka, waa si wax albaabyaanu hadhin oo albaabkii imaka nahyigu isagii uba ama loo tiiriyeyba waa iska macno majaaze. Waxa weeyaan dadkii baa la leeyahay ha ku reebina albaab albaabada masjidka ku soo jeeda kaba midoon baabka iyo albaabka Abibakran ahayn, Abibakar ahayn. Laa yabqayana fi lmasjidi baabun ilaa sudda, ilaa baaba Abi Bakrin mooye. Bal waxa weeye un kolley horena xadiidka salaad baynu ugu soo maray xagga khawkhada, arrinkana ishaaru u ahaa Abubakrin inuu yahay ka khilaafada tawaliyayana ishaaru u ahaa sida salaadii uu dadka amray inay dadka uu tukiyo isagu imaamkooda noqdo oo uu cid kalena diiday iyadoo loo bandhigay, taasna ay ishaaro u ahayd dee isaga inuu khilaafada ama de waxa weyan uu noqonayo rasuulka Ilaahi isagu khaliifkiisa yahay, taas baabay ahayde. Xagga albaabaduna dadkii masjidka la jaarka ahaa ee ku dhowaa si ay de hadday albaabkoodu ka sii jeeday masjidka ay u dhoweystaan oo masjidkii dee wareeg dheer hadduu kuba noqonayo aanay u soo wareegin, ayay dee albaaba aan waaweyneyn, waa taa khawkha laga cabiray sida xadiidka ama axaadiista kale aynooguba sugnayd, horena aan salaad uguba soo maray. Oo waxay leeyihiin waa meel loogu talagalay, waa daaqad uun loo furto iftiinka daraaddeed, hadday hooseyso oo ay dee ku dhowdahay xagga dhulkii ayay tahay wax laga tallaabsan karo oo xaggii kale looga bixi karo, taas bay lahaayeen iyagoo ah uun arrintu dhaweysi ay masjidkii dhoweysanayaan. Rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqtigaas dee waxa weeye iyadoo jaanib ishaarada ay jirtay aan leenahay Abubakrin bay ishaaro u ahayd inuu yahay khaliifadii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, jaanib kalena masjidkii laga dhowrayo in waddo laga dhigto, waddo masjidkii lagaba dhigto ayuu amray albaabadaasoo dhan ama khawkhooyinka iyo dee daaqadahaasoo dhan in la awdo. Waxaan ahayn albaabka Abubakrin oo isagii dee hadhow rasuulka Ilaahay baa dabadiistaa caddaatay khaliifadii muslimiinta markuu noqday waa wuxuu u baahan yahay had iyo goor inuu ka soo baxo meel dhow uu kaba soo galo. Kolleyna laba reer buu lahaayo, reerkiisa dee aynu halkan wafaadka markaynu gaadhno uguba tegi doono oo ah maalintaa inuu joogay cawaalidii Madiina iyo haweeney Ansaar ahayd, taas intii uu Madiina yimi buu guursaday. Laakiin dee Asmaa bintu Cumays ba waqtigan rasuulka Ilaahay wafaaday waa qabay oo kale. Umurumaanna barhkood baa yidhaa sanadii lixaad bay dhimatay, kolley taasna ma jasminayne, oo Caaisha iyo Cabdiraxmaan hooyadiiba ahaydna haddii dee bal aanay waqtigaa soo gaadhayna iyadna way jirtay oo barhkood baa xadiidka uga dhigay ictiraad aqalkiisuba inuu ka dheeraa oo taa aan uba baahnayn, laakiin dee taasi waa reerkiisii dambe, reerkiisii hore ayaa masjidka laba jaar ahaaba weye. Arrinkuna waxa weeyaan kolley dee fadligii Abubakar waa inooguba sugan yahay, waxaana inooguba sugan arrintan kale rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh anila waa ishaaraya. Waxaa kaloo inooguba sugan dee in masaajidii lagaba dhowro, waxa weeye in dee laga dhigto waddo oo kale lagaba dhigto, bal umuuro kala duwana xadiidka way inooguba sugan yihiin. Baabu fadli Abi Bakrin bacda nabiyi sala allahu caleyh wasalam, kolleyna weliba axaadiida way noo socon doontaa. Wallah subxana wa tacala aclam.